Alxamdu lilah xaqa alxamdi waawfaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa mahad leh. Cibaadooyinkuu ina saaray ee uu inagaga raali noqonayo, nafteenna uu ku hagaajinayo ee uu ku nadiifinayo aad bay u fara badanyihin. Nebiga nin baa u yimid calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu rasuulku ku yidhi: waxaad ii dardaarantaa dardaaran aan ku dhego. Haddaad dardaaran keliya ma odhan saxaabigu, waxuu rasuulka ku yidhi: dardaaran aan ku dhego ii dardaaran. Waxaa rasuulku ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Carabkaagu yuu ka qalalin mar qura xuska Ilaahay. Mar walba xuska Ilaahay carabkaaga ka qoyanaado. Xuska Ilaahayna waxa ugu weyn kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila allah, oo rasuulka laga wariyey sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: afdalu dikri laa ilaaha ila allah. Xus Ilaahay la xuso waxa ugu weyn towxiidkiisa iyo keliyeyntiisa. Keliyeyntaasoo macnaheedu yahay cibaado Rabbi baa xaqu leh subxaana. Cid kastoo Ilaahay sokadii la caabuda xaquma le cibaado, baatil baa lagu caabuday. Dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Ilaahay inuu xaq yahay, sokadii waxa la caabuday oo dhan, ama gowrac ha noqoto, ama baryo ha noqoto, ama tala saarasho ha noqoto, ama cibaado kale ha noqoto, in baatil loogu leexiyey. Waxaa soo gudagelaya dikriga Ilaahay mahadnaqa Ilaahay loo mahadnaqayo ee alxamdu lilaahi la odhanayo. Mahadnaqaa Ilaahay loo mahadnaqayaana fadli fara badan buu leeyahy. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam waxau yidhi: qofka yidhaahda Ilaahay baa in badan mahad leh, Ilaahay wuxuu idhahdaa naxariistaydoo fara badan u qora. Malaa'igtu saa ku dhahdaa. Waa xadiis saxiixa. Sidaa daraaddeed baa labada cibaado, tawxiidka iyo xamdigu, waa labada cibaado ee faatixadu ka koobantay. 17 ragcadood oo faralaynu tukannaa habeenii maalin kasta. Waxaynu ku bilaabannaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa mahadnaq Ilaahay loo mahadnaqayo. Waxaynu ku soo gebagabaynaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ilaa wala daaliin laga gaadhayo. Qofku alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim markuu idhaahdo, Ilaahay buu u mahadnaqayaa. Ilaahayna mahadnaqiisa waa ka jawaabayaa. Oo xadiidka Abu Hurayra uu warinayo ee Muslim saxiixiisa uu ku soo saaray, hadduu addoonku yidhaha buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam alxamdu lilaah, qaala Allahu xamidanii cabdii. Addoonku alxamdu lilaahi markuu idhaha faatixada, Ilaahay baa yidhaha addoonkayga baa ii mahadnaqay. Hadduu ka soo gaadho ihdina siraada almustaqiim iyaaka nacbudu markuu dhaafo, Rabbi wuxuu idhahdaa haadaa maa licabdii walicabdii maa sa'al. Waa baryo iyo duco, cibaado Ilaahay uu caabudi weyaan ducaduna. Qofkii muslimka ahaa dikrigiisa ha ugu sarreeyo tawxiidka, xamdiga ha ku soo xigee, dikriga kale uu odhanayo oo dhan, dikriga subaxdii Ilaahay la xuso, ka galabtii la xuso, ka carabkaaga mar walbaad ku celcelinaysa subxaana allahi walxamdu lilaahi wallahu akbar walaa ilaaha ila allah, iyadoo qalbigaagu carabka u waafaqsan yahay, Ilaahay baa kaaga raali noqonaya. Ilaahay baa ku xusaya mid la mida. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: fadkuruunii adkurkum, ixusa aan idin xuse. Waata rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalama, Ilaahay baa yidhi subxaana: man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum. Ka naftiisa keligii iga xusana anaa xusa, ka dad iga dhex xusana cidduu iga dhex xusa cid ka wanaagsan oo malaa'igan ka dhex xusa. Hadduu Ilaahay magacaaga soo qaado, hadduu raalli kaa noqdo, hadduu kuu dembi dhaafo, hadduu derajo kor kuu qaado, wax kaa maqani ma jiro adduun kaaga maqani. Waxa hoogay oo khasaaray ka wakhtigiisa ku lumiyey xus Ilaahay waxaan ahayn, ama xan ha ku lumiyo, ama qayil iyo jaad ha ku lumiyo, ama wax kale oo wakhtiga lagaga mashquulo la daawadaha ku lumiye, ka hoogay khasaaray waa kaa. Ka liibaanay waa ka Ilaahay u diyaariyey janno iyo dembi dhaaf. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: waaddaakiriina allaha kasiira waaddaakiraat acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Rag iyo dumarba Ilaahay kuwa xusa in badan, Ilaahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajar weyn. Bal ajarkuu Rabbi weyneeyey ka warran ee Ilaahay uu yidhi ajran cadiiman, maxaad u malay doontaa inta uu leegyahay? Ilaahay kuwa xusaha inaga dhigo, carabkooda ka xusa, qalbigooda ka xusa, wakhtigoodoo dhan ku camira dikriga Ilaahay. Dembigeena kii waalidkeenbana Allah ha dhaafo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atubu ilayk.